Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan guud ahaan social mediahayga, meel kastaad joogtaan, wanaag baad rajeynaya iyo nabad qab. Marka xiga, fariinteedan maanta waxaa idigu talagalay inaad meel fog gaarsiisaan. Idinkana waa idin muhiim, anigana waa ii muhiim. Qof kastoo taageerahayga oo jecel waa jeclahay. Marka fariintan meel fog ka tuura, walaalayaal. Qofka caanka ah in magaciisa ciwaano beena lagu samaysto oo dadka lagu ijaafeeyo oo qofkaasi sharaftiisa lagu ciyaaraa wax nagu cusumaysa ahayn, laakiinse aniga aad bay igu soo noqnoqotay, khaasatan social media marka loo eego TikTok iyo Facebook. Horta waa midooniyo anigu nin adduun social media ka raadiya ma ahi, waa ka ballaarhanahay. Waa marka xiga, nin qadiyadiisa ka kaftama ma ahi, taas waad wada ogtihiin. Marka saddexaad, walaalayaalow, nin sadaqa ururiyana ma ahi. Sadaqo weligay hal mar baan ururiyey, waa 2 sano ka hor mise 3 sano ka hor. Aad baa laigu ijaafeeyey, aad baa laigu aflagaadeeyey. Maalintaas anigu horsiguna dambeysay sadaqaa ururiyo. Sadaqo ma ururiyo, walaalayaal. Walaa Facebook baana ka ururin, walaa Snapchat, walaa TikTok. Taanay la garta. Waar dad waxaa jira jeceloo darteed waxu bixinaya. Waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad aada iyo aada uga digtoonaataan social media magacyada ku jira. Adduunkii waa xumaaday, cid la aamini karaayo ma jirto. Waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed hanti lagaga cunay waxaa jirta been noqday. Markaa qof luuqa kusoo galay oo ku yidhi "Hebel baan ahay, wax keen," xataa adigoo hebel yaqaanada 100 jeer hubisaaye, adiga waajibka ku tahay. War dad waxa weeyaan karaamada iyo samcadda bini aadanka dhiiqeynaya baa jira. Aniga ka Nimcaan ahaan waa idinku celin, anu sadaqa ma ururiyo. Lambar baa halkan soo dhigi doonaa iyo ciwaan TikTok oo live lagaga jira habeen hore oo lalahaa. Ani ciwaanada badanaa ma daawado TikTok inta badan, inaa wax soo geliyo mooyaane. Ciwaankaygu 700 iyo dhowr labaatan buu marayaa TikToka. Facebookna koley dadku inta badan waa ku xidhan yihiin. Walaalayaal, waxaad Ilaah ka digtoonaada, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Anigu sadaqa ma ururiyo. Walaalo Soomaaliyeed, haween fara badan baa igaga soo cawday, waanan u sheegaa. Walaalayaalow, anigu sadaqo ma ururiyo. 2 sano ka hor bay igu dambeysay, iguna horeysay. Waana jeclahay, saad jeceshiin baad jeclahay. Fariinteeda meel fog gaarsiiya. Ciwaanada TikTok ku jira, ciwaankaygu 725 buu maraya mise 725 haa, waa iska garan kartaan. Xataa live baan kasoo galaa. Anigu markaan live ku jiro dee cameraan furtaayo, waa idin maaweeliyaayo, waa idin soo qabtaaye. See loo garan waayey qof ciwaan fake wato live ku jira oo dadka kale ubax soo dirta siduu comment kugu furmo? Ilma adeer, caqliyadda ka shaqeysay, idinkuna idinku raaliya kowdhe. Waxaan fahmaa walaa adduunku waa xumaaday, cid la aamini karo walaa aysan jirne. Social mediaha dadka ku jira wax ururinaya ha laga digtoonaado. Waada jeclahay, wanaag baad rajeynayaa. Fariinta nimba faktuura. Wabilahi towfiiq. Aakhira noo dambeysa. Qofka magacayga ummadda wax ku weydiinayona kuma cafin if iyo aakhiro. Waa islaamaya. Ilaahay qofka tala saartay ama qofka Ilaahay ku xawilayna waxa weeyaan xaqiiqatan qof bila iimaana oo dhaqan lahayn oon diin lahayn ayaana damiirkiisu farin alla ka cabsiga iyo in Ilahay ugu xawilo. Marka Ilahay baan ku dhaafnay dadkaas, idinkuna ka digtoonaada, idinku raalliya. Social media lama aamini karo, waa hayaacdo. Waa islaamay.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Muuqaalkan maanta waxaa arkayay baraha bulshada aada loo wareejinaya Nimcaan Cabdiraxmaan oo gebi ahaanba afka furtay kana sheekeeyey waxyaabaha dadyooga qaar maanta joogo aysan waxaa weeye marnabo yani Ilahi subxana wa tacaala uga baqaynin, saluugaynin xitaa in aakharo waxaani ay sameynayaan su-aalooyin fara badanna laga weydiin doono, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana inay ka tahay xaaraan in qof magaciisa lagu qaraabto. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, maanta welima dad baa jiro ogol inay xaaraan quutaan. Abubakr Asidiiq radia Allahu canh ayaa hadda ka hor cunug wiil yar oo u adeegayo, waxaa weeye isaga qaadimkiisa ah, ayaa sirooyinkiis markaa aqrinaysa waxaa ku jiro in maalin walbaba Cuntooyinka uu keenay iyo waxyaabaha markaasi uu usoo adeegay wiilka yarka qaadiimku ah wuu weydiin jiray Abubakar sida caadada aheedba. Wuxuu dhihi jiray, "Xaggee ka keentay cuntadan? Waxaan xaggee ka keentay?" Markaasuu cunug yarka yar wuxuu dhihi jiray qaadimka ah oo shaqaalaha u ah Abubakar inuu dhihi jiray, "Waxaan ka keenay meel hebel iyo hebel." Abubakar markuu hubsado kadib wuu cuni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu macnaha qaadimkii cunto u keenay, wuuna iska cunay. Markaasuu Abubakar yarkii qaadimka wuxuu ku yidhi, wiilka qaadimka wuxuu ku dhahay Abubakar, "Xaggeed ka keentay? Yacni maanta cuntada idhihi mayside, say wax u jiraan, Abubakarow?" Markaasuu yidhi, "Kuma weydin, waa runa, xaggee ka keentay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waagii jaahiliyada, yani waxaa weeye aan ahaa ninka madluumka ah, yaan reero faal u sameeyey." Faal waa taqaani, diinta waxay ka tiri kuwa wax faaleeyo, yani waxaa caraafka qofka loo yaqaano, qofka wax faaliyo iyo midka loo faaliyo waa maxay, diinta maxay ka sheegtay? Kulli waad garanaysaa. Abubakar markuu maqlay arrintii, ilaa iyo heer u gaaray inay yani nafta uu isdhaafiyo, sida yani waxa weye marka ayada siiradiis ku xusan waxaa la yidhaahdaa in yani nafta inuu isdhaafiyo inay waxyar u jirto, macnaha dirqi ah, ilaa ay dadkii ay ka qabteen markii dambe siduu isku matajinayo, uu gacanta isku gelinaya, gacanta isku gelinaya, yani tii markii dambe yani waxa weye uu kaga warram, uu yidhi, "Luqmad yani xaaraan anay jirkayga ku nagaato marnaba ma ogolaan." Haddaba marka yani kullu jismin nabata fi lxaraami wannaaru falawlaa bihi somayna xadii yani waxaa weeye yani hadalkii yani Nabiga sal slam yani waxaa weeye yani laga wariyey, Abubakarna maalinta ayada u sheegay. Haddaba marka waxaa jirto dad waxaa jira maanta xaaraanta aan ka gambanin, dad waxaa jira sideedaba aanan xishoonin oo aanan garanin qofka waxan aad ku samaynaysaan oo wax yani adigana aakhiradaada wanaag aada u helayn, adduunkani aad ku ciqaamayso. Aniga waxaa indhaha saaray nimankan hadda tuugsada, ma aragtay, banaanka wareego. Niman kamid oo maalin waxaa lay tus aniga oo indhahayga aan saaray nin la yidhi daaro inuu ku leeyahay Afriko, yani waddamadan hadda Kenya, Uganda iyo sidoo kale Tanzania iyo Sudan laftirkeeda, inuu daaro kuleeyahay dhulal, yani waxaa weeye dabaqyo ka taageen in yani waxa weye lii tilmaamo la yidhi hebel iyo hebel intuu kuleeyahay. Waa nin tuugsada oo markuu ku yimaado duruufta ka muuqata aad la yaabayso. Ganacsiyaha ugu waaweyn magaalada qayb kamid a uu leeyahay. Qaar kamidna waxaa aragnay la ii sheegay oo weliba ani qaarkood aan indhaha saaray in yacni lacagaha ay yani ka dad ka tuugsadaan, in xitaa ay dad intay usii dhiibtaan xitaa loogu sii yani waxaa weye dad loogu sii shaqeeyo, mis company intay dhigtaan yani companyga asaga ugu sii shaqeynayo. Mararka qaar say lacagta ayada meesha ku taallo, kadibna yani share ay ku yeeshaan meelaha yani waxaa markaasi ay lacagta ay dhigteen. Ilaahi subxaana watacaala hor dadka ha u gargaaro maalinka yowmal aakhire. Kolley waad garanaysaan dadkan tuugsaday iyo dadkan xaaraanta quuto wax laga yidhi. Qof baa maanta qof noloshiisa riski gelinaya. Hadda maanta ninkan wejigiisa waxaa ka dhigteen kab oo heer xitaa waxaa weye waxaa gaarsiiseen inuu maanta muuqaal soo duubo, uu idin yidhaahdo, "War Ilaahay ka cabsada, war muuqaalkan aad wadataan naga dhaafa." Laakiin dayni maysaano, waxaad rabtaan still inaad wax ku xamaalataan aad rabtaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala laga baqo. Shaqa maanta waxaa weeye waxaad qabato ma waay, maada waayin, waxaad cunto maada waayin. Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala haddaad tala saarato wax walbay ku hagaagayaan. Laakiin in intaad meel soo istaagto aad qof ku been abuurato, weliba adigoo iskaaga dhigaa qofkaa isaga ah, bal ka war maanta dembiga kaa soo gaari karo. Heer intee la eg ayaa noloshaadina waxaa weye dhaawacday, qofka kalentiisana aad dhaawacday. War Ilahi subxana watacala aan ka cabsano. Nimcaan ilaa hadda waa lagu dhegay, dad fara badan waxaan arkaad ku dheganaayeen oo la lahaa, "Nimcaanow, ma tuugnimadan aad isku bedeshay? Lacagii aad arus xagee geysay? Sadaqooyinka aad arus xagee geysay?" Yani su-aalo noocaas oo kale ah. Dadka midda kale wax la baxaayo iyagana waxaan leeyahay, soo gunaanudayay, kuwa wax la baxaayo waan ognahay. Soomaalida horta Ilahi subxana watacala ha u gargaaro. Soomaalida waa dadka keliya qalbiga yani jecel qalbigooda, yani waxa wey inay mar walba ay xaaraan laab xaarnida Ilahi subxana watacala u dhaliyo. Haddii maanta qof Soomaaliya u arka duruuf yani shaksi kale mise qof Soomaaliya walaalkiisu kale ah, lagama yaabo in yani gebi ahaanbo dadkii waxa weye ay kusii fiirsadaan, isla markii waa loo kacaya. Aaladan TikTokana waxyaalaha mararka qaar aan aad yani waxaa uga mahad celiya waxay tahay yani dadkii soo saaray, inkastoo waxa weye iyaga ay ka macaashaan inta badan, in maanta loogu gargaaro kuwa masaakiinta ah ee waxba aanan haysanin, ee meel kaloo ay wax ka helaan aanan haysanin. Ilahi subxana watacala idin gargaaro. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay meel walbo aad joogtaan Ilahay idin gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xig ku kulmi doono, waxaan leenahay inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.